Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunkaa joogtiin, soo dhawaada. Saasoo aragteen, maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaaga insha Allah caafimaadka tinta. Yaa hadduu ku dhibay tima go-go-aayo oo jajabaayo oo daadanayo, hadduu ku dhibay, maanta xalaa lagu wadaa. Xalkan oo ani aa soo tijaabiyey, walaahi wax badanne oon ka faa-iiday. Yaa insha Allah inagana waxaa rajey doonaa inuu idinka ma aha, maxaa la dhahaye, oo idin caawin doono aa rajeyn doonaa insha Allah. Cabitaankan wuxuu ka kooban yahay xabad tufaax ah ya iyo xabad liinta oranjada ah, iyo wuxuu kaloo ka kooban yahay xabad oo karooto ah iyo xabad kale oo beetraaf ama iyo beetraaf aa dhahdina umaleyna, ani waxaa dhahaa barbiyeter insha Allah. Alaabtan hadda 7 beri inaa isticmaashid, maaragtay, commentiga iisoo naqay, bal waxaan kaa rabaa resultigiisa inaa ila soo wadaagtid insha Allah. 7 beri leh hadaa laasimtid aa intaan cabtid, yaa nin iyo naagbo waxaad isku arkeysaa wallaahi mucjiso mucjiso. Tinta haddii kaa daadanaysay, haddii jajab ku dishay, haddii maaragtay eber eber iyo faaruq faaruq ee tintaada maaragtay ee khafiif naqatiyo oo ku banaan tahay, wale waxaan ku dhahay daawada haddaa haysataa. Yaa daawada tintaadii waa haysataa. Intaana insha Allah soo dhaqaa, aan soo nadaamina, aan rabaa inaan isku jarjarto. Waa la shiidaa, cabitaan caadi ah ya oo naqana, cabitaan camal oo cabeysaa. Hadda markaa intaan shiidid 2 koob camal ay kuu naqanaysaa cabitaankan insha Allah. Waxaana sameynaya adigoo maaragtay calooshaada eber ee tahay oo 8 saacadood ka hor ama 4 saacadood ka hor oo cunto kuugu dambeysay. Habeenkii oo kale hadaa soo kacdid, subaxdii waa cabi kartaa. Calooshaada eber eh aa cabaysa, adoo calooshaada buuxdo ha cabin. Oo waxaan kaa rabaa adoo calooshaada eber eh oo waxba aadan cunin oo gaajo aad dareemeysid aa cabiyaan ku dhahay. Kadib markaa nasatid aa waxaa rabtid cuni kartaa. Naf ahaan, jir ahaan, qurux ahaan, wejigaaga quruxdiisa hataa way kuu soo saaray insha Allah. Tintaadana adaaba wax iska dareemaya. Haddii eber eber ay kaa ahayd xataa, waxaan ku dhahay tinta way soo buubuuxsamay meelaha. Waa iska laasimi kartaa mar walba, waa iska cabi kartaa. Lama koobo kuwaa badsan kartaa, xataa wax badan waa shiidan kartaa. Ani mar walbo intaanaa shiitaa, kadibna maxaa waaye 2 koob oo naqanaa, koobna maalinta maalin hal maalin haddii xataa maaragtay labadaas koob maalintii way dhamaataa. Qofkii markaas oo yaa oo rabaa cabo, waa iska shiidan yahay gurigeyga, fridge uu ku jiraa, ma fahanteen? Qofkii markaas uu rabo ha iska cabo, result oo waali ah heleysa insha Allah. Maxaa igu ogeedeen insha Allah inaa idinla wadaago gabdhaheygii, waxaa waaye qurxintoodii iyo wal insha Allah waa soo, waxaa waaye afaaraheygii hore waa soo bilaabi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa idinla wadaagi doonaa waxyaalaha tinta iyo jirkaba uroon iyo wejiga iyo yaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bal intaan iisoo fiiri, igu soo daya. Waxaan ku dhahay adaa warka sheegi doontide. Karootadana aad iyo aad waxay ugu fiican tahay maskaxda, maskaxda, maskaxda. Yaa markii aa indhaha ka daashid oo kale, maaragtay meel oo ku xanuuneyso ma jirto, meelahaasay daawo u tahay, indhihii, maskaxda, xiska iyo ay daawo u tahay. Marka waxaa waaye daawadiinii haddaa haysatiin, bal isku baroobey, hana cashcashin oo hadhihin ma dhadhamooy. Iyo markii kow aa kuu cabeysid, alshaan cabitaan ahaan ma sii jiidi kartid, laakiin haddaa baratid daawadaadii, koley nin tuur leh siduu u yaqaano, siduu u jiifto u yaqaanaa, mogtahay. Bal daawadaada hadee daawo ee kaa gashay, wax alaa wixii daawo kaa galay waa cabiya maho. Karootaa in la shiito iyo karoota iyo timir iyo jini in la shiitaa la cabaa, bal ayaa jira ani, laakiin daawadeedii yaa wixii ii galo waxaa waaye aniga waa cabaale, fahante? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Ilaahay daawo ha idinkugu dara inigane. Soo tijaabiya. Alaabtii dhan waa isku jarjartay, xabad xabad leh, adi ha ka badinin, xabad xabad leh u jarjaro. Bitiraafka meel walba waa yaalaa, baarbiyeetarka ha karkarinin, sidiisa asigoo maaragtay ceeriin ah yaa cabitaanka ka sameeya insha Allah. Waa kaay, bal intaas maaragtay ani iigu soo fiiriya. Haddaa ka sheekeen weyseen, commentigana iigu soo reeb. 7 bir xataa haddaa 3 bir soo isticmaasha result ka heshid tintaadii shalay ama dhaq, bal fiiri resultkiisa, result waaliyaa ka heleysaa insha Allah. Yaa commentiga duco, fariin iyo maaragtay mahadnaq iigu soo reeb, si asxaabo kale oo markaas rabaan iyagana inay ka faa'iideystaan ee u anfacdo. Yaa commentiga kusoo reeb si asxaabada kale oo videoga waxaa waaye marba qofa marba maalina qof arkaaye, markay arkaan resultiga maaragtay oo dadkani soo wadaageen, markay arkaan si iyagana ay ugu isticmaalaan, ugu faa'iideystaan insha Allah. Wixii oo dhan waa kaa, waan isku soo dhaqdhaqay. Qalaadadii waxaa waaye afka u gelinaa insha Allah, aan kusoo shiida si fiican inay isugu shiidmato, iskugu milmataa la rabaa. Yaa markay isoo shiiday kadib, waa kana caano miira soo qaadana, waa miira. Hadaa rabtidna gurufka ku cawi kartaa adi karootada maaragtay yaa iyo liinta akstoo guruf guruf oo leeyahay no asiga markaa kamiira. Waa ka intaasoo waxaa kasoo baxaysa. Tartiibkaada si fiican u miiro insha Allah, si fiican u miiro. Laba galaas leb kuu naqanayba, biyana maba ka badinin ba. Ani biyaan ku shubo markaan miiraye, markaan shiidaye waxaa waaye labada koob oo biyo leen ku shubaybo. Marka waxaa waaye amazing waaye, waali waaye alaabtan. Insha Allah waa kasoo sheekey doontiin, yaana iisoo duceeya hadaa ku faa'iideen. Aniga waa ku faa'iide, waana idinla soo wadaagay, ma fahanteen? Inigana ku faa'iid. Dad badanaa jiro oo tinta zaaid ugu cawaado, timaha zaaid ugu cawaado. Gabdho badanaa isoo weydiiyo, tinta maxaa u xal eh, waa naga daataa, waxaa waaye ibir ibir naga naqatay, yaa way jajabtaa. Xalkiina waa kana, alaabtan caba. Waxaa waaye dadkan maaragtay oo gadayaan, maxaa la dhahaye, shaambada iyo waxaas, waxay kuleeyihiin shaambadana uroon, saliidana uroon aa lagu leeyahay. Tin waxaa oo gudaha ka rabto in fitamiin laga siiyo waaye aa lagu leeyahay, shaamba iyo waxaa uroon. Insha Allah bal inagana khudaarta iyo fitamiinka iyo bal iskugu roonaada. Waxyaalo badan oo waxaa jiro yaa oo cuntooyin ah oo tinta maaragtay uroon. Tinta hadday hoos ka dhimato ee hoos maaragtay eedan fitamiin iyo difaac aysan ka haysanin, way jajabay, way dhimanay, waana daadanay. Laakiin insha Allah khudaarta yaa iyo fruitka iyo maaragtay digirta iyo waxyaalahaasiiti iskugu dadaala insha Allah. Garaafiyan kusoo shubana, waa kana galaaskeeni maaragta cabitaanka ahaa. Hadaa rabtid baraf ku shiid, hadaa rabtid soo qabow, hadaa rabtid kastaas fridge ka gasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaantiina. Soo tijaabiya, warka ininka idinkaga sugaa. Bye bye.